Xukuumadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigtay tirakoobka dadka Soomaaliyeed kadib sahamin hordhac ah oo ay sheegeen inay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu daafurayo bilowga sahanka tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadiisa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka socda bulshada rayidka iyo madaxda hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA. Munaasabada daahfurka sahanka tirakoobka oo Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo kaashanaysa hay'adda UNFPA ay ku soo bandhigtay sahanka ay ku sameeyeen tirada dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Siciid Cabdulaahi, waxaana wasiirku uu sharaxaad ka bixiyay qorshaha sahanka iyo tirakoobkii ay sameeyeen.
Runtii waxaa sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed inay maanta natiijo hordhaca oo lagu qiyaasi karo dadka Soomaaliyeed inta ay leegyihiin inta gudaha dalka ku jirta aan helno. Waa wax aada u weyn oo wax ka tari doonta horumarka dalka uu tiigsanayo dhinacyadiisa kala duwan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in shaqadaas culayska badan ee Soomaaliya oo dhan ka qabsoontay, howlwadeennadii hawshaas waday ee dhammaan geyga Soomaaliyeed wada joogay si wada jir ah oo wada shaqayn ah oo xilkasnimo ay u guteen, iyaga oo ilaalinaya duruufaha adag ay ku jiraan.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka jeediyey hadal ayaa isna tilmaamay in qorshaha tirakoobka dadka Soomaaliyeed uu horseed u noqon doono horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Si dalka loo horumariyo waxaa loo baahan yahay in tirakoob la sameeyo. Haddii aan tirakoob la samayn oo aan la aqoon bulshada Soomaaliyeed intay ka kooban tahay iyo qaybahay ka kooban tahay iyo dadka da'da yar intay yihiin iyo haweenku intay yihiin iyo inta rag ah, wax horumaro runtii la samayn karaa ma jiro. Waxaa wasaaradda qorshayntu ay qaadatay inay runtii barnaamijka hogaamiso. Muddo aada u kooban ayaa runtii golaha wasiirada cusuba dambe u jiray, saad ogtihiin. Muddadaas waxaan noogu jiray weeg balaanka xukuumadda oo weliba gaar ahaan wasaaradda qorshaynta oo wasiirku hogaaminayo waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid ahay runtii barnaamijka telekoobka. Waxaa Ilaahay lagu mahadinaya oo guul ah maanta inaynu sahan bilow ahayno oo hordhac ah oo laga sameeyey dalka oo dhan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.